Acuudu billaahi min
Markaan dhinto layma aasi kara tiri.
Haa, oo tiri aakhiraan ka dhumanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Adkaata sagaal xabay maraya.
Marka aniga waxaan ahay horjoogi.
Hogaamiyihii baa ta adigu.
Hogaamiyihii baan ahay aniga. Tayadu waxay ahayd another level. Waa ordo, caada u ordo dhay, waxay qabtaan la waaye haddii adduunka fiiri.
Omaro. Omaro, qalbigaa naga jebisay waagaas.
Ilka casa
Haddaa cimaamad dhigan lahayd, show intaasoo bilyan baa ku daawan lahayd.
Waa cimaamad u dhiganaya, waa anaaba laaday koombadii, anaaba irino.
Maya, koombo maaha.
Wax ii diri kara male.
Haddaa habeenkaa noo soo geli lahayd oo noojkigii oo maanta dhan levelka dhan
Adoo hadda iimaankaa laada Qof xanuunsaday oo xaalad ku dhacda hadla cimaamad baa dhigati, ma iimaankaa laada adiga?
soo dareen. Fiiri, maya, waxaan ka wadaa hataa live soo geli lahayd, 1 milyan baa ku daawan lahayd.
Adiga koombaa ku hor carartay. Waxaanu kaaga sheekeynaynaa adduunya, adiguna irsaaqad baa nooga sheekeynaysaa. See isku fahmaynaa?
Xaliimo ahay, ka soco. Xaliimo irsaaqad mahayna, lacag mahayna, wax kale ma sheegto Xaliimo sanadkan.
Markaan anigu orday oo aan waalanayay, haddaa ilka casoo kale ahaan lahaa ka war, feeruhu intaa ileekaan lahaayeen. Hadda ilka cas hadduu ordo, Ilaahay kuma keenee, ilka cas hadda hadduu ordo yaa qabanaya?
Waa qofna, laakiin keligaa baa ahayd, adi cidna kuma qaban.
In loogu yeero ICE, nimanka hadda dadka celiyo in loogu yeero xuduudka militariga, in loogu yeero soco. Yaa celin kara ilka cas hadduu fakado?
Waa qofna.
Cabdullaahi Dheere maarta mid dani waardiyin jiray?
Maya.
Naam, Cabdullaahi Dheeraha dani waardiyin jiraada arag.
Maya, ma arkin. Alla, odaygii oo hadda noqonaya oo ii sheeg.
Dee oday maaha, ka dhacday.
War waa oday ma ninka oo gabadha yariiska hadda ka hor guursanayay gabadha?
Gabadha yartaa ninkii guursanayay weeye. Ku soco.
Haye, ninkaas hadda waa in ninka uu qabtaa lacala.
Waa oday faraha isku haya.
Adigoo faraha isku haysaa, markaas waa iscaataysaa.
Aniga hadda layrka iga dinsan maanta, ogow. Haddaan layrka shito, ii kaadi, ii kaadi, layrkan kuu shitee. Noocaagoo kale anaa aqaan sida loo soo afjaray.
Niyaan shopping oo kusaame yaa.
Anaa ku tusaya saan u ekahay, sug.
Wallaahi billah, nin la tumi doono, nin la tumi doono soo oyn doono baa ujeeda anigu.
Ka sheekee.
Waxba iskama kaa bedelin.
Sebe siseekii bedelin?
Hee.
Horta ma gaaban tahay, Raaqiye?
Zaid.
Meeqa mitir baa tahay?
Oo adigu maxaa noo qarxinaysaa marka? Inoo dadkan ayaa naga ceshtaa.
Inaad meeqaa tahay horta?
159.
Mitir ahaan, centimeter iyo sida kale 6 feet miya?
Hal dhibic 59.
5 feet baa.
Ma aqaani kaas anigu, luuqadaas ma aqaani si laiskugu bedelo. 5 5 iyo 2 miya ah?
Gabadhaan ma mar bay carartaa leeyahay? Haa, mar bay carartaa iyaduna. Aniga qof aad aragtaan aan sheekaysanayno, sheekada suuqa ay baxday, waa qof mar orday.
Saabur. Alilaahi rabbi raxmaan. Omar Badro.
Adiga aadaa u qurux badan tahay horta. Hal ciladaa leedahay, halka ciladaa leedahay waxa weye styleka lebiska kaa sax kaa khaldan. Hoodie yar baa iska soo gashanaysaa oo garbaha u dhuudhuuban, khamaarka intaan hore wuu kuu fadhiyaa, intaan hore way kuu fadhidaa, laakiin wixii ka dambeeya style ma taqaanin. Intaa hore keliya baa styleka leedahay.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiiyey isteelkayga maxaa kartaa? Soo il bini aadan ma jirto meeshaan. Haddaa anigoo qurxo la nashnaasho soo lay cuni maayo, soo il igu dhici mayso.
Isha bini'aadamka maxaa galay? Maxaa xoog kugu leh? Isha bini'aadamka maxaa kaa galay? Maxoog baa lagugu leeyahay adiga?
May, wallahi halka isha bini aadanka bas aan isku leeyahay. Hal maalina isu soo qurxiyey.
Cid baa xoog kugu leh.
Hal maalin baa isu soo qurxiyey, halkii maalinna il baa igu dhacday, waan jiraday aniga dhan, nabra iga soo baxbaxay, life dhan waan nacay.
Horta intaa goofanaha horaa waxaa ka tahay suqaar suqaar dhalay. Wallahi, wallahi, sanka, bishimaha.
War hadda bas. Yaa.
Qurux dhegayso, quruxdaasna wallahi inaad Habargidir ka keenin, oo bilaahi inaad ka keenin, oo tallaahi inaad ka keenin. Islaantii reebicid yahan Oo hooyada dhashaa ka keenta. Reebicdyahanka oo dhan aday ku wada egyihiin, saasay u egyihiin. Hadda eeg reebicdyahanka, soo eeg sawirada albumka reebicdyahanka, arag reebicdyahanka oo dhan way wada
Hadda Habar Gidir oo dhan baa isku soo jeedinaysa. Omar, waa joogtid.
Dee isugu soo jeedinaya hadda Habar Gidir aad waa garanaysaa, anna waa garanaya, Ilahayna waa garanayaa.
Waa qurqurxoon yihiin wallaahi.
How they look like Habar Gidir?
Aad u qurqurux badan yihiin, weydi iyaga, wallahi waa qurqurux badan yihiin, hayasin.
Ma Habar Gidir?
Haa, wallahi billaah, maanta keliya ay ku dhaheen waa waalate.
Ma Habar Gidir oo saruur leh? Dhegeyso, ma Habar Gidir oo saruur leh?
War asagu wax ka qurux badan mala, afkaaga ka bixi.
Ma Habar Gidir oo saruur leh oo sacad leh oo saleebaan leh?
Wallahi kulligood waa qurqurux badan, wallahi billaah.
Cayrka la qaata, cayrka wax yaroo birifa cayrka. Ma Habar Gidir?
Maanta Habar Gidir maxay ku
Qolkaaga bool ka tuur, qolkaaga bool ka tuur.
Ma ka turi may. Habar Gidir maanta maxay kaa samaysay?
Waxba wallah, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Soo markay soo qabsato sota ay dhehaysay raaqiyo Habar Gidir way caayaan, saabay dhahaan, iga celi, sota ay dhehaysay.
Wallaahi ma caayaan. Ilaahow haddii Habar Gidirtu ay caydo oo qolkayga ay idabdarro la soo doonatay cadaab, saaxiibadayda ugu badan waa Habar Gidir. Laakiin inaad Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri Habar Gidirta, gabdhaha Habar Gidirta, fiiri gabdhaha Habar Gidirta waa ninin caadiya kulli. Wallaahi waa ninin caadiya, waa gabdha yaroo jagaf jagafsan oo gaagaaban.
Waraa cid faraa ka qaad.
Laakiin way qurqurux badan yihiinoo jiniyaday leeyihiin, jiniyaday leeyihiin, ma foolxumo.
Qurux badan.
Laakiin caddaantaan ka hadlayaa, caddaanta iyo saa u eg tahay.
War ma cadiye, waxa weeye waa leerkan.
Leyrka demi.
Ee malay arkaya haddaan damiyo, mugdi buu meesha noqonaysaa.
Horta wax yar demi.
Mugdi buu noqonaya qolka dhan, sugaa soo daminaya.
War qoftan waa reebicdihan caadiya, brother.
Mii jeedide, mugdi wey.
Haa, daaro daaro daaro, waxaan mooda layr inuu ku hor yaalle.
Fiiri, aniga Habargidir iska dhala baa ahay, kow dheh. Waxa hadday kugu maqlaanna, of course farac ahaan meesha kasoo jeedo, abootada iyo abkowyaasha iyo xoogaa waan ka leeyahay oo Ilhaan Cumaraa la igu qaldaa, kow dheh. Oo waagaa kow soo baxay dadka dhan waxay malaynayeen Ilhaan Cumar inaa qaraabanahay, kow dheh. Wallahi bilah, dad badan bay dhahay.
Fiiri, hadda qof aan ku aqoon hadduu kaa soo horbaxo oo aanan weligiis ku arag, hadduu kaa soo horbaxo, yuu kuu malaynayaa mataqaanaa qacda hore? Gabar ma no, gabar ma jeerteen oo reebicdyahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Markay arkaan shiiqaal bay ii maleeyaan.
Gabar ma jeerteen oo reebicyahana lagu malaynayaa saasti lagu arka qacda hore. Dadka markaa ku tiraahda Habar Gidir baan ahay, su'aal baa ku xigta. Waxa lagu leeyahay, yaa kuu No, yaa kuu ree abtiyaa lagu dhahaa.
Weligood ma weydii su'aal.
Markaasaa tirahda Habar Gidir iska dhalaanahay. Markaasaa waxa lagu dhahdaa yaa kuu ree ayeeyaa reebicyahan. Markaa tirahda lagu yidhahdaa haa, halkaasaad ka keentay. 100 jeer ba kugu dhacda arrinkaa.
Maya, annaga ciddeen waxaa la dhahaa Cabdal Cadcadde. Yeese weligaa weligaa kaa hoos bixin.
Cabdalla Cadcadde?
Haa wallaahi, kulli waa cadcad.
Ma Sacad cadcad baa jira?
Dhammaanba ciddaas dhanba waxaa la dhahaa Cabdal Cadcadde, wax kaleba lama dhaho, neenaas kaleba ma laha.
Fiiri, dhegeyso, aniga sacadka Fiiri, dhegeyso.
Aabahaygu wuxuu u ekaay labadaas camal, indhihiisana waxay ahaayeen sidii Swedish.
Aniga fiir, dhegeyso horta, aniga xagee ka yimid? Gaalkacyaan ka yimid. Sacadka macaa ina ayo ina ayaa u aqaanaa, ina ayo ina ayo ina hebel hebel baan u wada aqaanaa kulligood. Weligay iyo Allahay gabar sacad oo sidaa u eg tahay u eg ma arag. Quruxda iyo caddaanta iyo waxa kaa muuqda reebicyahan baa ka keenta. Aniga hay wareerin, hana igu dirin gabdhaha aniga sacad oo laandheerayaasha.
Adkaatay fogaate.
Kir kir bay soo qorayaan, kir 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 bay soo qorayaan. Doofaar iyo doofaarka kala laarig bay soo wada qorayaan.
Way kaa ballaariyeen miya? Aniga dadku waxay iga is leeyihiin sacadoo dhan waa wada cadcad yihiin.
Yiri. Fiiri, Gabadha fiiri, gabadha Habargidir.
Aniga wuxuu geli Website buu geli.
Dhegeyso horta dee.
Cadcad yihiin, waa run.
Uma qaldeyn adeer.
Ee.
Gabadha Habargidir haddaysan caddayn, horta midabkeenna in Soomaaliga la haysto waa sax. Haddaysan caddayn waxbay gabdhaha dheer tahay. Mataqaanaa waxay dheer tahay?
Kartida.
No, jinniyado.
Iyo jiniyo qurux badan oo soo jiidasho.
Jinniyaday Jinniya leedahay, soo jiidasho. Gabar sacada haddii ay afar gabdhood ku dhex jirto horaad ka garanaysaa inay gabadhaas
Xasan hore.
Wallaahi bilahi tallah.
War waa waray waa bas waay. Haddaa ku anfaanisid oo maar barbarow gamekaaga waa hadda kadib haddaa ciyaaraysid bas waaye, waa iska kaa daba dhiganayan, adduunka faana u jecel yihiin.
Maya wallaahi, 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 faaniga maaha. Gabar sacada hadday saddex gabdhood la socoto, gabadha sacadkaa waa garanaysaa inay gabadhaasi gabdhaha kale ka duwan tahay. Waa sacad, waad garanaysaa. Gabdhaha kale sisi bay u madluunsan yihiin oo saas isaga soconaya, iyadana attentionkeedaa taagan, saasay kuu fiirinaysaa, dhag dhag, xisaabtoo dhan bay isku dhufsanaysaa, dharac dhac. Meesha laga baxayay og tahay, meesha loo socday og tahay, meesha cidda gaadaysay og tahay, wax walbay fahansan tahay. Haddaysan qurux badnayn baan ka hadlayaa, jinniyado ay kugu soo jiidatay leedahay. Haddii aad guursato gabar sacdana, wasuma wallaahi, suma wallaahi, bikooradda waad dhigaysaa, ayadaa ku hagaysa. Haddaa ii keentid gabar sacada oo reer leh oo aan ayadu hagayn oo ayadu aysan hormuudka iyo majaraha haynin, gabadhaa sacad maaha. Aniga i weydii. Laakiin adiga caddaanta iyo qaabka wejigaagu u egyahay waa reebicdyahan, reebicdyahan quruxda.
Ani dadkayga dhanaa ka imaada, kulligay waa ka wada keena quruxda.
No.
Kulli waa ka wada keena.
Ayaydaa reebicyahan ma taha?
Maya, abootaday baa ahay. Ayeeday waa reer Jalaf, waa Sacad. Aniga Sacad baa iska kay dhaldhalay.
No, ayaydaa hooyadaa dhashay ma tahay reebicyahan?
Maya, ayeeday hooyaday dhashay waa Sacad, waa naag reer Jalafa. Ayeeydaydaas dhashay baa reer Bicdiyahana. Haa, marka Sacadkaa ka keenay.
Inna lilaahi wa inna ayaydaa hooyadeed baa reebicyaana.
Haa, ayeyde hooyaday ayeydeed weeye. Aniga ayeyday waa naag Sacda oo reer Jalafa oo Ceydiid walaashiisa.
Inna ilayhi
Marka maanta waa isaalinaysay.
Sacad yaa ka taa?
Laakiin abootadayda haddaysa jiri lahayn, ayeeyday ma jiri lahayn.
Adu Sacad yaa ka taa? Adu Sacad yaa ka taa?
Aniga Isaaq baan ahay, Sacad mihi.
Dee inaad waalida nagala tagtay.
May, naag Isaaqa baan ahay oo Sacad Muusa.
Hooyadaabaa Habar Gidir sacda.
May, hooyadii waa naag Sacad oo Ceera.
Dee waad waalatay, ornaatay, saacadaadi baa la garay, kiniiniyadii ma qaadato. Bye bye, waa ku salaamayaa. Xilligeedii baa la gaaray.